Daaci Mukhtaar ayaa xaalad quus ah ka muujiyey xaaladda ay ku sugan tahay hooyadiis, kaasoo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay wiilkan uu ku muujiyey. Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha barta TikTok, sidoo kalena halkaasi aad looga yaqaan, ayaa dhowaan soo baahiyey in hooyadiisa ay ka xanuunsan tahay, sidoo kalena uu ku dhacay xanuunka kansarka, kaasoo wiilkan uu sheegay in uusan hooyadiisa wax uu ku daaweeyey uusan haysan, balse caawinaad ay u sameeyeen reer baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo leefaf ay u qabteen halkaasi wiilkaasi loogu sameeyey caawinaad aad u xooggan oo ay ugu direen lacago. Daaci Mukhtaar oo ka mid ah dhalinyarada isticmaala baraha bulshada ayaa markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed aad ugu mahadceliyey, isagoona Soomaaliyadana ay aad ugu duceeyeen in Daaci Mukhtaar hooyadiis caafimaad degdeg ah uu siiyo. Xaaladda ay haatan ku sugan tahay hooyada dhashay wiilka lagu magacaabo Daaci Mukhtaar oo ka mid ah wiil inta badan baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan barta TikTok, sidoo kalena halkaasi uu wacyigelin uga sameeyay dadka Soomaaliyeed, ayaana xaaladeeda wiilkan sida uu muujiyey aad looga deerinaya. Daaciga oo xalay qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay TikTok ayuu ku yidhi: "Duhurkii hooyo waxay tiri hadal aad u naxtin badnaa. Musiibo kasta waxay tiri hooyo isha bidix madowga igaga jira aragtideeda, waxaan ugu mahadcelinayaa inay teedi tahay. Naxdin iyo qabow baan la hadli kari waayey. Hooyo daqiiqad kasta iyo sika kasta jidhkeeda waxaa saameyn ku yeelanaya xanuunka kansarka. Bil iyo bar ka hor buu marayay grade 4, mana hayo xilligaa. Qofka xanuunsan baa dareemi kara culayska. Dadaal kasta iyo baryo kasta waa u galay caafimaadka hooyo, laakiin ma rajo dhigin weli. Insha Allah way caafimaadi. Fadlan noo soo duceeya walaalayaal." Qoraalkan ayay dadka Soomaaliyeed aad ugu naxeen kadib markii saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku arkeen, iyadoona wiilkan hooyadiisa ay aad ugu duceeyeen. Waxaana hadalkaasi quusta ay kasoo yiri Daaci Mukhtaar dadka ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ula yaaban yihiin. Daaci Mukhtaar ayaa ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, isagoona halkaasi aad ugu baahiya waxyaabo wacyigelin ah oo bulshada aad looga digayo in ay qaadaan wadada xun. Daacigan ayaa ka mid ah dadka aadka u adag oo sidoo kale ku jira barta TikToka, isagoona dhowaanahanba aad ula tacaalayay xaaladda ay ku jirto hooyadiisa macaan, taas oo la sheegay inuu ka helay xanuunka kansarka oo ah xanuun aan la daaweyn karin, kaas oo wiilkan uu sheegay in hooyadiisa marmar ka dambeysa oo jirkeeda uu isbedelayo, kaasoo saameyn uu ku yeelanayo xanuunka kansarka, isagoona sheegay in bil iyo bar ka hor uu xanuunkaasi marayay grade 4, iyadoona haatan xaaladda hooyadiisa wiilkan uu aad uga deeriyey. Balse waxa uu sheegay in weli uusan rajo dhigin, Ilaahayna uu caafimaad hooyadiisa uu weydiiyey. Waxaana u rajaynaynaa in Daaci Mukhtaar hooyadiisa uu Ilaahay caafimaad siiyo. Daaciga ayaana ka mid ah dhalinyarada aadka looga ixtiraamo barta TikToka, isagoona qaab wanaagsan oo positive ah uu ku joogo halkaasi, sidoo kale bulshada wacyigelintiisa ay aad u jecel yihiin. Isagoona wiilkan markii ay maqleen dadkani inay hooyadiisa ka xanuunsan tahay ay garab istaag weyn u muujiyeen, kaasoo in dhowaanahan baraha bulshada ay wiilkan ay ugu caawinayeen.